Writing and reading and anything, your body language, any of them I know now, today. Oh, thank you very much. Wax kastaad hore u taqaano waa lasii pure gareeya, wax wacanoo good quality a la sameeya. English baan aqaana, waan jejebinaya, iyo jaamacad baan ka soo baxo, very well ugu hadli maayo English. Dee caqli maaha. Maama, aniga waxaa la yidhahdaa Farxiyo Jaamic Xuseen. Waxaan ahay maamo maaragtay dhakhtarada. 40 sannadood baan qualified nursing ahaa. Marka waxa weeye Iqra maanta ayaan ka qalin jebinayaa, language English ayaan ka qalin jebinayaa, insha Allah. Marka waxay igu kalifay haddaan hadalkayga israacsado, wax kastood ku shaqaysay, 40 sana Ingiriis ku shaqaynayay, laakiin de very good well, the very good well kumaan shaqaynaya ha speakingka. Markaa Somaliland oo dhan speakingka way ku liidataa. In laga xishoodo iyo in laga habsaamo looma baahna speakingka. Marka waxaa loo doonayaa meesha kale ee baahida daboolaysa speakingkana waa markaan sahamiyey waa Iqra College, because waxaa dhiga dad ajaanibaa dhiga oo maaragtay maamulkiisu waa very good. Markaase haddana maxaan ku dhahdaa, dad dee quality language dad garanaya oo very maaragtay ku hadlaya very Englishkiyo pure dad ku hadlaya ayay keenaan maamulka Iqra. Markaa waxaa ka mid a dadka ajaanibka sida Sawaaxiliga oo kale, macalimiinta maaragtay Sawaaxiliga ah, Kenyaatiga, because dee Sawaaxiligu waa Englishkii oo pure ayuu ku dhigaya. Marka anigoo da'daas waxay igu kalifay wax kastaad hore u taqaano waa lasii pure gareeya, wax wacanoo good quality a la sameeya. English baan aqaana, waan jejebinaya, iyo jaamacad baan ka soo baxo, very well ugu hadli maayo English. Dee caqli maaha. Marka anigu waxaan jecelahay wax kastaba inay good quality yeeshaan. Marka meeshaa good quality language laga helaya, anigu markaan sahamiyey Somaliland sure, anigoon been sheegayn oo Ilaahay ka baqaaya, waa Iqra College weeya. Marka ugu fiican, marka caruuraa geeya, mutacalin oo dhan iyo jaamici oo dhan ha galeen Iqra College. Waxaan ahay now degree medical midwifery degree baan ahay. Haddana markaan Iqra soo galay, wixii ka horreeyey ugumaan hadlayn luuqadda siday ahayd. Maanta se waxaan jecelahay oo aan ogahay inaan siday ahayd Ingiriiska ugu hadlaayo.
Xagga writingka ka waran iyo qoraal?
Writing and reading and anything, your body language, any of them I know now, today. Oh, thank you very much.